Wanaagsan oo wacan.
Taliya.
Waa kaa qaaday.
Subax wanaagsan, taliya.
Wanaagsan oo wacan.
Marwada adiga ayay ku sugaysaa.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Subax wanaagsan oo wacan, taliya.
Subax lamida, Dicosta, soo dhowow.
Waa mahadsantahay, taliya.
Adigana shaax noo keen.
In taliya, subaxnimo ayaad ii yeertay. Waxay ila tahay kulley wax degdeg ayaa jira, sidaas ayaad iigu yeertay, soo ma?
Haddii aysan wax degdeg jiri lahayn, kumaba aanan yeeri lahayn. Warbixin ayaan kaaga baahanahay, soo daa.
Haye. In taliya, muddooyinka u dambeeyeyba annaga sirdoonkeenna warbixintii aruurinayaan feelkaasay ku qoran tahay. Nimankan burcadda magaalooyin badan oo waddankeenna ka mid a ayaa rabaan weeraro culus inay ku qaadaan. Weeraradaasna ninka hogaaminaya waa Yacquub. Sirdoonka ayaa warbixintaas inoo soo gudbiyey, taliya.
Waxyar sugayaa qaysi camal, suga suga bas.
Sidaad arkaysaan, waxaan hortaaganahay iskuulka weyn ee magaalada. Dad fara badan ayaa hortaagan, dadkana sabarkooda waa uu yaraaday. Sida warka uu nagu soo gaaray, iskuulkan waxaa gashay qolo burcad ah. Waxay doonayaan iskuulkan inay baabi'iyaan. Waa Yacquub iyo kooxdiisa. Booliiska ilaa iyo hadda meesha ma aysan soo gaarin, waxbana kama aysan qaban. Annaga haddaynu warinaha waxaan sugaynaa booliiska waxa ay ka dhihi lahaayeen iyo inay iskuulkan badbaadinayaan iyo in kale. Balse shacab weynaha ayaa waxay codsanayaan iskuulka ciyaalka lagu hayo in la soo daayo, laakiin iyaga waxay dhaheen haddii aad doonaysaan ciyaalkan inay badbaadaan, waa in innaga si ammaan ah magaalada aan uga baxna. Haddaysan taas dhicin, ciyaalkan waan dilaynaa weliba halhal. Laakiin booliiska ayaa arrinkaas horjoogsaday. Waxa uu leeyahay meeshaani kama baxayaan. Booliiskana awood uma lahan inay iskuulkan galaan ay burcadda ka soo bixiyaan. Balse waxaa dan ugu jirta booliiska burcaddan inay badbaadiyaan si carruurtaas badbaadadooda loo helo. Balse booliiska wax tilaaba ma aysan qaadin. Ilaa iyo shanta haddii ay meeshan ku sii jiraan, carruurtaas noloshooda halis ayay gelay. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, dowladda maxay samayn doontaa? Ma burcaddan ayay dalabkooda u fulin doontaa? Carruurtaas ma badbaadin doontaa, mise carruurtaas noloshooda ayay halis gelinaysaa? Waan arkaynaa jawaabta ay ka bixisay dowladda.
Dib u noqdo, dib u noqdo, dib looga noqdo.
Isbayder, haye.
Mudane.
Maxay waxaan niyo sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa isdiyaarisaa. Ani adiga waa bixinaya. Mudana, maxay ahayd? Maxaa kugu dhacay?
Xaaladda ma fiicna, xaaladda meeshaan ma laga bixi kara, dhimasho le hadii kale taliya meeshaan seyr.
Adiga ma hilmaansan tahay inaad u shaqayso sirdoonka dalka Indiya? Hadda waad baxaysaa, Kalkata ayaadna aadaysaa. Meeshana wax kugu sugaya Bantar, saaxiibkaaga qaali. Maxaa dhacay?
Bantar nin waalan waay, laakiin nin waalan ma nagu dayaysaa, ninkaas naga dhaaf yaaq.
Exactly, Bantar waa uu waalan yahay, laakiin wax waale ma taqaanaa? Wax kale maahane, waddankiisa dartiisa u waashay. Waa muwaadin dalkiisa inuu difaacda raba. Sidaasoo kale waa inay wax difaacdo.
Maxaa dhacay? Gaariga meesha maxaa u joojisan? Yaa hay, maxaa dhacay? Adi intaa ee tali kale fiir qorshiina maxaa siiyay gaariga intii keenay adna gaariga intii soo istaajisay. Ana maxaa ii damacsantihiin?
Waan ku baryaa, nagaraal naq ee soo bax, gaariga soo ful. Satellite ahaan waa inaa iskuulka ciwaankiisa ku raadisaa.
Hoo mudane. Kadibna kaamirooyinka iskuulka ku xiran oo dhan ayaad noo furaysaa si aan u aragno.
Ciwaanka iskoolka artin oho kaas daqiiqadaa lagu kala tuuraya. Wax weyn maaha, anaa meesha jooga.
Arrintan adiga waa ku takhasusta soomaan, injineer weynna waa tahay, waa in lagaa codsadaa.
Dhib male yaaq, bis mar walba wixii rabo le aan liidiraa an kaal Spiderman ma ay dhib male, hadda anaa xalnay.
Mudane, anaga waqti badan maysan, isboobsii. Beella ayaa tahay. Haddana waxaan kaa rabaa inaad muuqaaladan Bantar u gudbiso si uu ula socdo.
Sababtuna maxaa waay? Bantar maxaa u xidhiina isheegba?
Inaadna fahantay isku day, sababtoo ilmo badan ayay noloshooda halis ku
Bis waay, Bantar haddisba soo galay ana sheekada.
Isla hadda ku xiriir ayaan ku dhahay.
Dib u dega. Maya, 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 suurtagal maa, diba loo dego, hala dego, taga, taga, waddo kale ma leh.
Qofka idinla hadlaya waa Beter.
Haa taliya.
Diyaar ayaa tihiin soomaa?
Taliya, amarkaagaan sugaynaa.
Okay, si fiican ii dhegeysta. Iskuulka kor ayaan kaga soo degayaa. Hawshayda markaan dhammaystana waan idinla soo hadlaya, ila socda. Waa i fahanteen aan umalaynaa soomaan? Diva, carruurtaas ammaankooda adiga ayaan kugu ogahay. Ma ii fahantay?
Waayahay.
Mid kalena xusuusnow, gudahaas anigoon galin cid soo gelaysa haba yaraatee ma jirin.
Waaya taliya.
Laakiin diyaar miya hadda waa ku
Haddaba diyaar waa tihiin soo maahan? Ciyaalkaas waa inaan badbaadinaa.
Haa taliya.
Haa taliya.
Haa taliya. Haa taliya.
May tali, ana diyaar mihi muku dhinoya. Beter, waa ku salaami.
Waa laga qaaday.
Ani meeshaan maxaa u Ana baabuurkeeya ku jira, lacala bambaa soo tuurtay, bambadii baabuurkeya agtiisa ku dhacday, maxaa dhici kara ii sheeg?
Maxaa u joogtahay? Waa dhimaneen.
Ani kaale dhimasho inaa dhinta ma boolis u qortay? May, taas ma ku jiraan. Adi waxaa doontidaa iska sheegaysaa dhimasho kulaha. Adi famil ma liidno, keligaagaa tahay. Ilaa ani walaal iyo kulli iga dambeeyaan. Familka awooddiisan adiga midaa fahmi kartid maa.
Spider, annagoo haddaynu ciidan nahay ehella'aan mani. Waddankeenna ayaa hooyo iyo aabba inoo ah. Markaan ciidan naqanina Faransis ayaa aabba inoo ahaa. Macallinkeenna hadalladiis waad xasuustaan. Hindi oo dhan ayaa walaal inoo ah. Maadaama ay taas jirto, cid naga reer badan dunida kuma noola. Diyaar ayaa tihiin soo maaha?
Diyaar ayaana.
Inaad dalkiina difaacdaan, dadkiina difaacdaan, dhiiggiina inaad hurtaan.
Haa taliye.
Taliya.
Difa, dhankaas kale aad aniga. Adigan kugu oga.
Waayaa taliya.
You go this way and you that way. Okay? Yes, sir.
Haa taliya, waan ku maqlaa.
Meesha ammaankeeda waa uu sugan yahay.
Waayaha taliya.
Aniga idinla joogaya, cabsida iska daaya.
Soo socdee, move, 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 soo socde.
Studio Farmlodge, Mogadishu.
Magacaa micnaha inaan ku wacal rabaa soo maahan? Marka magacaaga ii sheegno.
Ziya.
Waaw, ziinat alqowl waljamaal oo iftiin laga wadaa soo maahan? Taas waxay caddaynaysaa hadda mugdiga inaan ka baxnay oo aan iftiin ku jirno.
Iftiinkaadaa ka arkaysaa meeshaa maktay karnaa mugdi iftiin adeeg ku taalay.
Mugdigan ka wadaa micnahayga mugdiga waa uu dhammaaday hadda, marka cabsida iska daaya.
Waay.
Diva dhankaas.
Waayaha taliya.
Adigana halkaas ayaa lagugu sugaya, okay?
Hay, umaasan.
Hay, adiga intee u socotahay?
Maadaama mugdiga aan ka baxnay, si ammaanaan rabaa inaan ku baxno.
Ammaanaa ku baxaysa soo maahan? Anigaa ku ammaan geliyaha keen.
No, no.
Tartiibso, ha dhaqdhaqaaq.
Haswani gacmaha ku rugtay.
May, saan ma ku jira, ani ma ku raacay. May, may, adile kuu taalaya. Dadka haddii dish aniga ilmaha waa wal badbaadimo, ilmahaas le raaca. Waan waaba dish horta, laakiin maxaa u soo qaadatay ii sheeg bal.
Dhegeysa Spider, dadkan haddii aan dili lahayn 340 milyan oo qofood ayay dili lahayn. Haddii aan sii dayn lahayn dunidoo idinla ayay caqabad ku noqon lahayn.
Anaa dilay Markaas?
Maya, aniga kuma dilin, balse iyaga ayaan dilayaa. Raadkoodana waan daba raacaya, meel walba ay ku nool yihiin waan ka daba tagaya, waan igu bal.
Ana horta inaad dishiyaa umalaynaya, laakiin ujeedkaaga baa disiyaa kuwaas inaa baabi'isid, kuwan inaa meesha kasoo dejisid waa ama meeshooda ku dil, laakiin iikoo nool aan gaari mala raacay, habarteeda ka tahay wax lee sameey adi dadkan iga soo afjar.
Marka hore waa inaad cabsida faraha badan aad iska daysaa. Tan kale,
Maxaa kale?
Waxaad daa'intay kombyuutar hortiisoo keliya inaad fadhiso, balse maanta waxaan kaa rabaa Yacquub xabiib oo ka mid ah burcadda magaalada ugu weyn inaad dhinac fadhiisato. Aniga waxaa nolosha ugu sii daaya wax kale maahan, warbixin ayaan ka rabaa. Waa ay fahanteen hadda?
Haye marow, waad aragtay soo maaha? Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Yacquub. Qolyaha burcadkana waxay doonayaan ninkan in loo sii daayo, suurtagalna maahan middaas. Hanjabaadaha ugu badan waxay noogu imaanayaan guddoomiyaha Xisbullah, ninka lagu magacaabo Afdaal Fariidi, waana inaan ninkaas meel iska saarnaa ugu horraynta.
Waayo, hadda maxaan samaynaa?
Aan wixii aad samayn lahayd annagaa kuu sheegayna, adigana meesha madax ayaad ka tahay. Sirdoon badan ayaa maqan, hawshanna sid hala laguma qaban karo. Marka adiga waxaan kaa rabaa amar inaad i siiso aniga keligeena ninkaas Yacquub aan la kulmo, aanan soo ciqaabo weliba.
Ma annagoon amar maxkamadda ka soo qaadan?
Waqti badan ma haysano, sidaa darteed adiga ayaan ku imid, amarkaan kaa rabaa.
Okay, ciidamada qaaskaanu sheegaya arrinkan.
Gobonimada waa kugu ogaa, mahadsanid. Hal arrin oo kalean rabaa inaan kaa codsado. Waxaan rabaa ninkaas Yacquuba markii aan la kulmayo, weliba sida qaaska ah, inuusan sharciga aniga i qabanin, waxaan doona aan ku sameeyo.
Niyo aan wax ku weydiiye, wax toosan ma dalban kartid? Ma qalqalocle maxaad wax ugu dalbataa?
In marwa waa saxan tahay. Qalqalooca waxaa keena ninkan asagaa qalqaloocan, waxyaaba guracanna wuu sameeyaa. Dadka indiina uu dhaawac u geysta ma rabo. Badbaadinta shacabka oo keliyaan rabaa aniga.
Waayahay Faransiis, waxaad doonto waad samayn kartaa, balse sharafta Indiya waa inaad ilaalisaa. Waxaad gudubayaysan dhicin.
Kaamirooyinka qarsoon ee meeshan kooda xiran dhammaantood waad iga wada duminaysaan. Wasiirka difaaca amar idima uusan siinin miya? Maxaa dhacay?
Haa taliya.
Oo dhammaataa marka qaata hadde.
Yes, soco.
Assalaamu calaykum Francis. Aniga waan iska ogaa inaad halkan igu imaanayso si aad ila kulanto darteed.
Qabsooriya. Xanuujiya adalkaani wariya hadal. Qarax goormuu dhacaya, xaggeesa geliseen? Hadal.
Sidee kula tahay adiga? Inaad badbaadin kartid maad umalaynaysaa? Haddaad aniga halkan iga sii dayso, shacabkaadoo dhan way baaba'ayaan. Igaraac, igaraac, si fiican igaraac, weli igaraacan ku dheh. Garaacistaadu shacabka inay ku badbaadayaan meed moodda adiga? Cid badbaadaysa malaha. Mumbai maanta ayay u dhammaatay. 3 maalin kadibna Kalkata ayay u dhammaanaysaa. Saddexda maalinoo ku xigtana Delhiya ayay u dhammaanaysaa.
Taliya.
Bantar, dhegeysta, Yacquub waxa uu sheegay weeraro culus inay Bombay ku qaadi doonaan.
Taliya, waxba ha ka baqin. Bambay si kastoo ciriiri u tahay, annaga qaraxaas meesha la dhig waan ka soo saaraynaa. Ha walwalin adiga, annagaa diyaar u ah.
Waa dhammaatay.
Waaya taliya.
Taliya, sirdoonka waxa uu noo soo sheegay City Mall inay halista ka jirto.
Okay, City Mall ayaan aadaynaa, dhaqsada.
Tali, labana ayaan ka shakinan, gacanta waan ku dhignay. Markaan waraysanay ilaa haddan afkooda kala qadiray, maxaan ku sameynaa, noo sheeg.
Divya, wax walbaan u baahannahay waa inaad noo samaysa sida ugu dhaqsiya.
Waaya tali.
Tali, ciidamada miina baarista waan dalabnay, waxyar ka bacdina waa noo imaanaya. Maxaan sameynaa hadda, noo sheeg.
Looma baahna. Haddii halkan yimaadaan dadkay buuq ku abuurayaan, taas inay dhacdana uma baahni.
Waayahay taliya.
Dhankaas, dhankaas.
Waya taliya.
Waan ku maqlay.
Soo socda. Tali.
Haye.
Laba bambaa gacanta lagu dhigay, bambooyin kale inay ku xiran waa laga yaabaa.
Muhiimaddeena waa inaan moolkan badbaadina iyadoon cidna wax soo gaarin. Okay?
Okay tali, waaya nakeen.
Haye, ma fahantay?
Haa tali.
Waa la damin karaa soo maaha?
Haa tali.
Tali, meeshoo dhan waa la firaaqiyey, khasaare inay naga soo gaartana lagama yaabo.
Bravo.
Tali, adiga mid labadna boolis dib in loo celiyo.
Nandeef, maskaxdaada ma ka baxda anaga booliska qayb ka mid ah inaan nahay? Muhiimaddeennuna ay tahay dalka iyo dadkaba inaynu badbaadino.
Ka warranta meesha qarax ka dhici lahaa.
Meeshan qarax kama dhacay maanta, mana ka dhici doono. Waxaynu awood u leenahay bamka inaynu awooddiisa joojino. Burcaddana kalsoonida ay bam ku qabeen maanta ayuu ku egyahay. Ilan qaabka loo hakiye ayaan baranay. Miyay fahamtay?
Haa tali.
Bismillaahi, qofka idinla hadlaya waa hogaamiyaha Xisbullah Afdal Fariidi. Qaraxyadii Bambay ka dhacoo dhan aniga ayaa ka wada dambeeyey. Intaasna waa furitaanka oo keliya. Waxaan rabnaa xukuumadda kibirka badan ee Hindiya inaan wax u sheegno. Waxaana doonaynaa saaxiibkeenna qaaligaa in noola soo daayo. Saaxiibkeen qaaligaa ee lagu magacaabo Yacquub Xabiibi waayo ninkaan ka hadlaayo. Waxaan rabaa 72da saacad ugu soo horraysa in la soo daayo. Insha Allah Hindiya markaan xuduudkeeda ayay soo gudubtay. Waxaa ballan igu ah magaalooyinkeedoo dhan inaan dhulka hal degmo iyo hal dukaan iyo hal dad xataa ma reebaayo. Uqsimu biaayaatillaahi, wallaahi dhimashada kama boqo. Karfanteedana madaxa ayaan ku wataa. Midna xasuusnaada, 72 saac ayaad haysataan.
Qaraxyadii dhacay waxaa lasoo tabinaya dad dhan 170 ruux inay ku dhinteen. Kasoo socda imise ruux ayaa ku dhiman karta haddaad isweydiiso?
In wasiir, aad baan uga xunnaa qarax noocaas oo kale nimankan inay geysanay. Annaga marnaba kama aanan filin. Inta dhimatana Allah u naxariisto.
Adiga waad awooddaa inaad i raali gelisaa aniga, balse aniga ma awoodo shacabka inaan hor istaago oon raali geliyo.
So sorry.
Waxaa laga yaabaa hadda adiga inaad xanuun dareemin, balse dadkii dadkooda ay baabeen xanuun fara badan ayay dareemayaan.
Ilaah baan ku dhaartay, ayaga keligood dhibku ma uusan taaban. Anigana sidoo kale dhibaatada way soo gaartay. Xanuunka ayaga soo gaaray mid la mid ah ama ka sii xanuun badan anigu i soo gaaray, sababtoo aniga mas-uuliyadda iga saarnay dadkaas.
May, intaa kabacdi ma dulqaadan kara shacabkayga inay dhibaato soo gaarto.
Haa marwo.
Ra'iisul wasaaraha si toos waa inaad igu xiriirisaa.
Maxaad ra'iisul wasaare u wacaysaa? Yacquub miyarta inaad sii dayso? See wax kaa yihiinna?
Waddo kale nooma bannaana annaga.
Waddo kale nooma bannaanaad leedahay wasiir. Wasiir Yacquub haddii aad sii dayso, jugta iyo jacda iyo qaraxyada miyay naga istaagayaan?
Haa, way naga istaagayaan. Yacquub haddii aan sii haysan, dadkaas qaraxyada ma joojinayaan. Anigana uma dulqaadan kara shacabkayga dhibaato inay soo gaarto. Ninkan waa inaan sii daayaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, qarax dambe dhici mayo. Anigaa kuu ballan qaaday. Sirdoonkeena midka ugu khatarsanee Baantar la yidhahda ayaan howlgalkan u diray, asagaan hawsha qabanaya. Adigu waxbaa ka baqin.
Faransis, ninka aad sheegaysa waa bini'aadan caadiya, meel kalena kamuusan imaan, dadkana waxba ma dheera.
Waa runtaa, dadka waxba ma dheera, waana bini aadan caadiya, laakiin ninkaas qaamuuskiisa eryada fashil la yidhahda waa ka mamnuuc, guuldarrana ma ogola.
Asagaana hawshan qabanaya, adigu faraha ka qaadoo keliya. Hal arrin oo muhiimaan rabaa inaan kuu raaciyo. Sirdoonka baaritaan ayay sameeyeen, waxayna soo ogaadeen nin la yidhahda Saalim.
Ninkaa magaciisu waa Saalim, wuxuuna ku ganacsadaa suuq la yidhaaha Shuur. Aldiir ayuu tegay 2002-da, wuxuuna ku biiray Xisbullah. Intaas kadib 2003-da bishii shanaad qolo ayuu la shiray. Qoladaasna waxay ka socdeen bariga dhexe, wuxuuna rabay tababar inuu siiyo. 2005-ta ayuu inta ku soo laabtay si uu u bixiyo duruus burcadnimo. Dad inuu helana wax badan kuma aysan qaadan, maxaa yeele ninkan wuxuu ah nin ganacsataa lacag fara badan uu hayay. Taas waxaa kuu sii dheer, Robin Hoodka xaafadda ayuu noqday, dadka masaakiinta ahna lacag ayuu sii jiray.
Hadalkaaga waxaan u fahmay haddii aan ninkaas suuqa dhexdiisaan ku qaban inaan dhibaato la kulmayno.
Hadalkaaga wuu saxay. Ninkaas intuu tagno suuqa kama soo wadi karno, dhibaatana way noogu imaanaysaa.
Charlie.
Ha taliyo.
Hadalkaaga waxaan u fahmay iyadoon dhibaato dhicin inaan hawsheena qabsano. Dareenka waa inaan meel iska dhignaa mar walba, waa inaan hawsheena iyo arrimaheena Waxaan ku qasbannahay wax walba khasaaradooda iyo faa'iidadooda inaan fiirino, hawsheena siday tahay aanu qabanno, khasaarana aanan ka fikirin.
Waa saxantaa, taliyo. Iga raalli noqo, taliyo.
Wadnaheena iyo u dhaqaaqa, nafteen iyaynu huraynaa, dhiiggeen iyaynu u daadinaynaa.
Saaxiib, horta mobeelkan haddii aan kaaga sheekeeyo, mobeelkan waa moobeel tayadiisu ay sarreysaan ku dhahay. Kaamiradiisa tan selfiga iyo tan dambeba labadooda inaba caadi maaha. Baterigiisa ku soo haray, baterigiisa waxaan ku dhihi karaa haddii hal mar aad dabayso 48 saacadood inuu
Aryay, dhegeyso, bil ka horaan kaa gada taleefonkan, fiiri bal, waa isbedelyaa qudha asigoo dhan waxaana taleefon.
Laakiin sugnaaday, taleefonkan horta China lagu sameeyey, ha lagu sameeye muxume, aniga garanti kuma siin karo walaalkayga, see waaya?
China ha lagu sameeye amba jugjug ha lagu sameeye, aniga waxba igama gelin. Ee taleefon fiicanaana kaa raba, Maxamuudaan iisoo sheegay waxaasoo dhan, wuxuu yidhi taleefon fiican waxaad heli kartaa meeshaas. Haddaan imaadan wa taleefon nuucaanaad isiis.
Taleefonka adigaa jeclaada maho, saasaan kuu siiyey anigana.
Minaan jeclaadana adiga haddaan isiin ku idhi taleefon fiican isiyaan ku yidhi, ma taleefon qarbaana isiyaan ku Taleefonkan jaajar geli maayaan ku dhahay, marka hadda cidna loogama hadli karo.
Keen taleefonka babluu hadda fiirinaya hoo.
War i dhegeyso, taleefonkan qiimo badanna waa iga siisay, babluu sameeha i leedahay, babluu maa ka gada aniga.
Teleefon fiicanaa lagu siinaa teleefonkan, fiiribal, high quality waa. Sawirkiisa xataa inaba caadi maahan ku dhahay. Sawirkiisa haddaad dhigto isla markii Facebook aad dhigtana share, comment laagaa helaysaan ku dhahay. Kan hore u qaada, kii hore iska ilow.
Yaa xaatim.
Kaamiradiisana waxaan ku dhahay HD waaya, muuqaalada aad duubtaan ku dhahay nadiif. Kanaa ku anfacay, kii hore iska ilow.
Waaye kan waa Reen jawiya usugaa qaada ahaan ku iri, usugaa wax walba iyo anfacaayo.
Kaalehe.
Maxay tahay?
Maxaa ka wadahe?
Maxaad ka wadaa xal yidhahda?
Labadaa isku qaadatay, aawa lacagta, aawa marka?
Aragay dabaalow ii maleeyaa lacag uu weydiiyaa.
Adiga kaale, maxaad damacsan tahay? Ii sheeg bal.
Lacagta watar miyaa?
Telefoonna waa isku qaadatay, kii hore macalikana lacagna iiguma daraysid adiga, kii horaan kaa dhigay, mid cusub qaada, lacag.
Waxaan kuugu daraaya ma lahanaan ku yidhi, adiga waxaa wadatid waa waxaasoo dhan. Telefoonka hore hore u haay.
Aniga kaama yeelay. Maya, ama lacagta isin ama teleefonkaa ii dhigay.
Aree, kii hore u qaataan ku yidhi, kan lacag horaa iga dhufsatay.
Maya, teleefonkeyga ii soo celi ama
War waxaan kuu soo celaya ma lehe, iga tagaan ku yidhi, isii daay hadda igu dhigata korkaaga.
Maxaad isdeji tartiibka.
Mudane, adi sii fadhi, anaa dagaalka soo fiirinaya meeshaad fadhida.
Ha liiga qaada, haddii kale aniga asiga ma kala bixinaya.
Maxaad u samaysay?
Hawsheenna waan dhammaysana, mayse soo faarujiya.
Yaa horta isdeji, ay hoy hoy, ya isdejiya. Marka hore teleefon xumoo qarbaan had iga gada, haddana waa i dilee teleefonkaagana ma rabe i qaadaan ku yidhi, iga tag.
Marka hore maxaa isii waasay waxayga?
Naga dhaqaaji.
Iga dhaqaaji kan, mar dambe wejigayga yuu soo hor istaagin.
Aad fulisa awaamirtiisa yaa ku soo siiyo.
Mudan, wallaahi wax ma ka oga aniga. Meel cidlaa ayaad iga haysataa mudan. Waxba ma ka oga waxa aad sheegayso mudan.
Mar kale su'aashaan kugu celiyo, qaraxyada aad geysatay yaa kugu amra?
Mudan, aniga waxba ma suubinin, oo ku baryaa iska geydaa. Mudan, maxay ahayd? Waa ku baryaa iga qalayna mudan. Saanan hayeen. Wallaahi bilaa wax ma ogaani mudan. Bilaashaa uga haysataa iskee dhaaf aan ku dheeraa, waa ku baryaa idhaaf. Waa ku fahma waxa u samaynaysa waxaan wax kale maahan. Muslin ayaan ahay. Muslimiinta oo dhanna inaad dhibaataysaan ayaad jeceshiin. Waxaasoo dhan waxa u samaynaysaan wax kale maahan.
Waddankan dadka ku nool waa ay wada siman yihiin, ama muslimiin ha ahaadaan ama hinduu ha ahaadaan, cid cid ka saraysa haba yaraatee ma jirayso.
Been ayaad sheegaysaa. Waxaa dhibaateynaysaanoo dhan waa muslimiinta. Muslimiinta oo keliya ayaa waddankaa lagu dhibaateeyaa.
Aamus uryaa! Kelimad dambe haddii ay afkaaga ka soo baxdo, waxaad ogaataa carabka inaan afkaaga ka soo saaray. Danaaga ayaad wadataa, burcad ayaad tahay, waan ognahay. Burcadnimadaada ayaad qiil u samaynaysaa, wax kale ma jiraan. Warkan kale aad waddan waa beentaada. Waxaad doonaysaa nafsadaada inaad ku qanciso, balse waxaad ogaataa anaga intii rasmiya aynan nahay. Waddankan haddii ay dhibaato ka dhacdo, waxaan diyaar u nahay nafteenna inaan u hurno, dadkeennana aan difaacno. Balse waxyaabaha kale adiga aad wadato ma aqaan meeshaad kala timid iyo waxaad ka damacsan tahay intaba, laakiin waxaan ogahay burcad inaad tahay. Burcadnimadaada ayaad qiil u raadinaysaa. Wax walba dunida saaran qiimo ayay leeyihiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Taas xitaa qiimaheeda waan naqaanaa.
Tali, tali, waa ku baryaa iga qaleen oo haddii macquul tahay.
Saalimow, silsiladan waad igu dheeraysay. Su'aasha ugu dambaysa ayaan ku weydiinaya, mar kalena kuguma soo celin. Ayaa ka dambeeya hawshan adigan iyo amar kugu siisay. Intaad fursadda haysato waa inaad afkaaga kala furtaa, haddii kale fursad aad ku hadasho kuma siin doono.
Tali, waa sheegaa tali wax walba. Wallaahi waa sheegaa, waa ku baryaa iga qalay, wax walbaa sheegaa tali.
Taliya Samiir waa uu hadlay, wax walbana waa uu sheegay. Qaraxyadaanoo idil waxaa ka dambeeyaan Amaan Xasan iyo Samiir Xasan. Labadoodan waxaana loogu sheegay inay ku sugan yihiin meesha lagu magacaabo Andira. Andira ayaynu rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku aadno taliya. Reerkooda dhan ayaan rabnaa inaan soo baabi'ino dadkaas.
Dhib male, Safaaraddan la hadlaya xogta rasmiga markaan gacanta ku dhigo aniga ayaa amar ku siinay. Inta ka horeysa dhaqdhaqaaq adiga ha samayn, aniga iga warsugoo keliya.
Taliya, kilomitraad oo keliya ayay ii jirtaa, marka dhaqso ii soo gudbay warbixintooda.
Dowladda oo aanan amar bixin tilaabo ma qaadi karna Bantar. Waa
Taliya, Bombay qarax ayaa ka dhacay. Marka qarax labaad intuu ka dhacay miyaan sugaynaa? Taliya, horraa waxaa loo yidhi biyo intaysan ku soo gaarin ayaa layska moosaa. Taliya, adigaana soo baray waddankeena muhiimadda inaan siino. Arrinkanna waddankeena ayuu quseeyaa. Waddankeenu sii quusaya taliya, inaan fiirsano looma baahno. Haddii aysan dan idinku jirin waa arrin wanaagsan.
Baatar, arrinkan ma iga hubtaan?
Haa taliya.
Arrintan keligay indhaha kuma hayan, madaxda iga sarrayso dhanna indhaha ayay ku hayaan. Ayagoon amar bixinna wax tallaabaa ma qaadi karno. Adigana waad la socotaa. Hadduu meesha dhib ka dhaca maxaan ku jawaabaynaa?
Taliya, waan ogahay, balse dhibaatada dhacda xukuumadda mas'uuliyaddeeda ma qaadaysa, annaga ayaa qaadayna. Taliya, dowladda inaan amar ka sugnan looma baahna. Dhibaatadan waddankeena ayay haysataa. Waxaa lagu qasban yahay marka inaanan dowladda garab weydiisan, sideena aanu socono. Taliya, arrintan waa sida kansarkii oo kale. Kansarkana jirka haddii uu meel lagu dhaco waa la gooyaa. Burcadaanna sida kansarkii oo kale anigaa u soo baabi'inayo taliya. Wax dalab aan idinkama rabo. Meel walba ay ku xayiran yihiin burcadaana taliya, aniga ayaa ka soo saaraya, waana igu ballan. Marka dowladda arrinkeeda waa inaad meel iiga dhigtaan taliya. Waxaa igu ballana inta karaankayga burcadaan inaan ku soo afjaro.
Fikirkaaga waan ka helay. Nasiibkaa ku wacnaada.
Waayahay taliya, waad mahadsan tahay.
Bantrow, Ninaan saaxiibanahay oo jaankiilada ayaan Aldiro kuugu diyaariyay.
Ha taliya.
Ninkaasaad xagga ku qaabilaysa, asaana kugu soo dhaweynaya. Ninkaas hawshaa kula qabta. Shacabweynaha Indiya badbaado ayay kaaga baahan yihiin.
Taliya, mar walba Indiya badbaadada diyaar ayaan u ahay.
Indiya ha noolaato.
Ha noolaato taliya Indiya.
Weligaa ma tagtay Bulbaaniya oo Lagno ku taallo?
Kuma fahmin.
Ama baar ayay ku taallaa, laakiin way ka caansan tahay Bulbaaniya. War meesha ma tagtaan ku dhaha kahor?
May, sabab?
Meeshaas haddii aad tagtid derbi ayaad arkaysaa oo waddo ku dhex taal. Haddii aad mar gudaha gashidna meelaa ka soo baxd heli maysid. Gelis lay leedahay, ka bixid ma laha.
Elborka ayaan joogaa, inaad igu imaado ayaan rabaa.
Waa ku gartay, anaa kuu imaanayo. Haddii aad rabtid meeshaas inaad ka baxdid, dhanka bidix lee maraysa. Haddaba la soco. Warkayga ma ku dhacayna?
Jahanjar ayaa tahay soo maahan?
Haa, laakiin shaah jahanjarkii caanka ahay ma ihi, mid kale ayaan ahay. Ajiibka hortiisa ayaan kugu sugaya, soo soco.
Adiga ma galabgalabtaanaad ku shaqaysaa mase shaqadaada way toosan tahay? Ii sheeg.
Su'aal fiican ayaad ii weydiisay. Maadaama ahay nabadoonka Indiya, inaan sidaas u dhaqmo waa loo baahan yahay. Meeshaan aan degganahay ee igu qasabtay inaan qaabkaas u dhaqmo. Sidaas oo la soco. Ahlan wasahlan Jahanjar.
Ahlan fiik. Waad ogeed meeshan inaan howlgal muhiim aan u imaan. Qaabkan inaad u shaqayso maxaad ka faa'iidaysaa?
Dhallinyaranimada lee keenaysa inaan saan u shaqeeyo. Aniga horta sideeda bannaanba sokor ayaan qabaa. Gabadhaydana waddada ayay ku soo jirtaa. Haddii ay timaado sokorta iima ogol, mar koobkaanaan ka gaarsiinaya intaysan ii imaanin. Hadday timaadana koob sokor la dambe cabi maaye. Gaarigayga halkaas ayuu yaallaa. Taargadiisuna waa 35 38. Adiga gaariga sii aad, anigana gabadheedan adaa.
Ma adiga?
Habarteeye, ma adiga?
Halkan maxaa ku keenana?
Wax yar u kaadi. Gaariga si gal ayaa lay dhahay marka.
Bas iga dheh, halkanna ma waxaad u timid dhibaato kale inaad abuurtay? Ilaan adigoo dhan dhibaataa ka samaysanta, musiiba adiga kaa bilaabana dunidan kama dhacdo.
Khalad ayaad fahamsantaha, aniga dhibaato kuma gelin ee adiga ayaan dhibaatada kaa soo saaray, balse khalad ayaad fahamtay.
Maya, intaan ka badan ma dul qaadan karo. Waan ku baryayaa, hadal dambe adigoon idhin meeshan isaga dhaqaajiha. Haddii kale waxaad ogaanaysaa aniga, waxaad ogaataa booliska inaan u yeerayo.
Tartiib isdeji, aniga waan kula joogaa. Gabadhan waa gabadhayda, Ziyaa ayaa la dhahaa. Daansigana khatar ayay ku tahay.
Aabo, wax yaraan kuu sheega, ninkan halistiisa ayuu wataa, isaga dheero.
Sabab?
Hadda ka hor waxaan arkay arday la afduubtay isagoo dhahaya waan soo badbaadina dadka meesha ku jiran, hal qof ma uusan dhaafin.
Ninkan waa Adiga aqoon muulida iga leexa. Bantar, warkeeda ha u bixin. Waa sirdoonka Indiya ugu khatarsan. Adiga ma fahmi kartide, soo soco gabadhayda. Ee nakeenhe, soo soco. Adigana gaariga gal.
Mudana, furaha dilowday.
Oo baraabo, galhee gaariga. Gabadheedaan socon. Ziyaa, jooji gaariga.
Maxaa dhacay?
Wax walba anaa dib idinkaga sheegi doono.
Jahanjar, wakhti igu filan ma hayo aniga.
Aniga xataa wakhti ma haya. Ziyaa, dhaqaaji.
Kuma fahmin, halkeen u socon?
Tala faraheenna way ka baxday.
Maxaad ula jeedaa tala faraheenna way ka baxday?
Gaarigaasaad arkaysa marka hore asiga ayaana dabagelaya, hadda waa inaan annaga dabagalnaa.
Iyaale gaarigan?
Safaaradda ayaa iskale gaarigan.
Kadibna?
Shafiiq Rida ayaa saaran, waana ninka safaaradda xukuma. Ilma xasaan waaye. Magaaladan dhibta qabsata asiga ayaa xalliya. Haddaanan qaldaneen, hadda waxaan u malaynayaa In ay u socdaan cinwaankii cusbaa ee la sheegayay, meeshayna rabaan inay degaan. Shafiiq Rida shaqadan wuxuu ku helay shacbiyo fara badan ayuu haystay. Ziya, jooji baa. Allay lehe, cinwaankii saxda ahay ayaan nimid. Ilmo Xasanna halkan ayay wada degan yihiin.
Haddii ay sidaas tahay, meeshan waa inaan taatikadeeda ku galaa.
Wax yar i dhegayso, wax walba oo adiga kuu qaas waad samaysan kartaa, laakiin annaga.
Ziya, neefsa nafaad leedahay. Banter, meesha aldiir ayaa la dhahaa. Booliska joogana boolis sahlan maaha.
Jahanjar, annaga siyaasadda aan ku shaqaynayno waa dembi baarisnimo. Qofka dembi baarahana cabsi iyo guuldaro qaamuuskiisa kumaba qornaba. Aniga horta idinma fahmaaye, iga raali noqoya.
Warkiis ka baxay, dhaqaaji gaariga.
Okaadi, jooji gaariga. Halkeed waddaa gaariga? Jooji. War yaaqay, fahma, jooji gaariga. Okaadi yaaqay Jahanjar.
Salaamu calaykum Camaan.
وعليكم السلام walaal Shafiiq.
Good style. Xaaladda waa okay soo maa?
Haa walaal.
Maalmahan wax dhibo ma arki soo maa?
Maya.
Walaalka, walaal ya.
Yaanu ahay ninkan?
Waa walaalkii Samiir alla magaciisa. Walaal Samiir, kaale, Shafiiqa kuu sheega oo kana barabal kaale.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam Yariisow. Dhib maa ku hayso? Wax jira iga daba geebal, ha iga qarinay.
May walaal Shafiiq, wax dhib ma jiro. Macnaha xoogaa wax yar iska martida waa mogtaa. Ha.
Yariisow, ninkan hadalkiisa ka baxa. Wax walboo dhibu ku haysto aniga ayaa xalinayo. Meeshaan dhibkeedana aniga ka xaliya, aniga waaye, aniga ii sheego keliya, igu kalsoonow.
Xaaskayga aniga uur ayay leedahay. Waxaan rabaa dhakhtarka baaritaan ku samey lahay inaan u geeyo. Waqtigii ay dhal leed ayaa soo dhow, waa la joogaa.
Hal daqiiq, hal daqiiq. Dhalma ma ay dhahday? Macnahaaga xaaskaaga uur ayay leedahay soo maaha?
Ha.
Feelkan waa feelka dhakhtarka uu kuu soo dhiibay soo maaha?
এটা আপনি কি করলেন?
Maxaa samaysay? Ma taqaanaa feelkaa gubto waa
Annaga hawsheena ma waryaa, shaqadaada waxay tahay annaga amnigeenna in aad sugto maayan inaad xaaskaada ka daba wareegto maaha. Shalay wixii ka horreeyey labadiinna Hindi ayaad aheedeen, laakiin maanta wixii ka dambeeyay adiga Samiir ma tihid, asigana ammaan ma ahan. Sheekadii Hindigina intay ku soo idlaatay, jiljilacna hawada ku cuno. Hindiya iyo idinkana way idin kala dhammaatay. Bye bye Hindiya. Dukumentiyo kale guriga haddii ay ku yaallaan hawada ayaad ku cunaysaa, waa tirtiraysaa, la soco.
Banter, waan ku maqlaa.
Taliya, Jahanjar sidaan rabnay ma uusan.
Laakiin sidee waa?
Taliya, min fadlak si fiican ii dhegayso. Jahanjar waa nin weyn, fikirkeenana ma aaminsana, balse wuxuu isu malaya isaga madax inuuba u yahay qaybta dembi baarista.
Banter, isdeji, deganaanta ayaa wax walba ku hagaagaanay. Ninkan horta aad adiga ka sheekeynaysa aflagaadaynaysa aqoon muu leedahay? Magaciisa dhabtaase ma taqaanaa?
Jahanjar soo
Waad qaldantahay. Magacaasi waa magaciisa xarakiga uu ku howlgalo. Magaciisa dhabtaa waa Fayruus Khan. Magacan hore muu maqashay? Dhagahaagase mar maku soo dhacay?
Fayruus Khan?
Ahey, Fayruus Khan.
Oo waxaad ula jeedaa miya xarunta Fayruus Khan ninka aasaasay waay soo maa?
Afkaaga caana lagu qabay. Siyaasadda aan ku shaqayno dhan ninka noo dejiye waa asaga, waana Fayruus Khan. Dig iyo dabci ka soo bilow ilaa lojistikada aan maanta ku shaqayno, ninka na siiyo gacanta ku haya waa asaga.
Iga raali noqo. Xantan aad aabbahay ka haysa meeshaan ku xir. Waxaan kaa rabaa arrin yar inaan kaala hadlo.
Taliya, dib ayaanu sheekaysan doonaa.
Allah yaa baarik yahay.
Haye, soo hadal.
I dhegayso Baantar, howlahaaga adiga ayay qaas ku yihiin, annaga ha nagu saalifaaqin, waan ku baryayaa.
Haddii aad guuldaraysanayso, adiga oo keliya gaar ha ku ahaato, aabbahayga ha ku soo darin. Cabsida faraha badneed ee hooyaday ku nooled ilaa iyo hadda qalbigayga kamaysan go'in. Cabsidaas muddo fara badan ayay qalbigeenna ku jirtay. Hadda laakiin waxay u muuqataa in aan ka soo kabsanayno. Waan ku baryayaa, ha noogu darin.
Ziya, tallaabo walbuu aabbahaaga uu qaadayo wuxuu u qaadaya waddankiisa dartiis. Ragga noociisana dowladda waa ay ku faantaa. Marka ma aqaana fikir kale adiga.
Waan ogahay marka ugu horaysa waddanka dartiis in wax walba loo sameeyo. Waanan ogahay adiga inaad ii badbaadisa, laakiin markaan arka adigoo aabbahay eerboorka la taagan, waxaan ogaaday aabbahay amnigiisa inuusan sugnayn. Dhibaataan adiga kaa bilaabanina adduunyadan maba ka dhacdaba. Haddii aad doonto waad idhihi kartaa danaysta ayaa tahay, waad igu tilmaami kartaa inaanan muwaadin ahayn, laakiin aniga mar walba aabbahay amnigiisa ayaan u cabsanaya. Waan ku baryaa, aabbahay iiga fogow, wax kale kaama rabo. Marka hore hooyaday ayaan waayey, haddana ma rabo aabbahayga adiga daraaddaada inaan waayo. Aabbahay haddii aan waayana xaalad xun ayaan gelayaa. Waan ogahay aabbahay haddii aan arrintaa kala hadlay inaan waxba ka faa'iideyn. Sidaas daraaddeed ayaan ku leeyahay aabbahay ka fogow. Aabbahay oo keliya ayaan dunidan ka haystaa. Waan ku baryayaa, ha iga fogeynin.
Galab wanaagsan.
Ah, galab la mid ah. Ka waran lama deegaanka haddii aan aadno?
Sabab?
Marba haddii aad kambaskan keentay, taas waxay caddaynaysaa lama deegaanka inaan ka howlgali rabno.
Faransiis wuu saxnaa, ciidanka adaa ugu wanaagsan.
Kolley aniga ma aqaana cidda ugu wanaagsan mudane, balse waxaan rajeeyaa mar walba inaan noqdo qofka ugu wanaagsan.
Soo soco walaalkay. Shafiiq, aad baad u mahadsantaha.
Adiga.
Muhiimaddu waxay tahay xaaskayga inaan wada doctorka u geeyo keliya.
Hore ayaan kuugu sheegay aniga wax walboo u baahato inaan aniga kaa xallinayo. Haddana waqti badan ma haystada, gaariga sii fuul, dhaqso.
Soo socee.
Walaal, maxaa dhacdiga? Ima raacaysid miyaan? Sidee wax u jiraan?
Maya, maalmo ayuu idinka dambeynaa, howl ayuu soo qabanaya, kadib ayuu soo baxayaa.
Laakiin walaalka inuu raaco aniga waa ii muhiim.
Samiir, waxaan aad arkaysid waa dagaal. Dagaal ayaan ku dhahay. Hal qof oo keliya ayaa amarka bixiya. Inta kalena waa ay ku daba feelaan, la soco. Aman aniga ayuu shaqo ii qabanaya, hadhowta ayuu idinka daba iman doonaa.
Walaal, walaal, iska baxday.
Xaaladaas okay ma? Maxaa kugu dhacay?
Taliya, waardiyaasha safaaradda ayaa gaariga saaran. Xasan reerkiisana waa ay saaran yihiin, weliba saddex ka mid ah.
Walaal, dhaqso, qof xanuunsan ayaan wadnaa.
Okaada adiga, waan soconaya.
Taliya, gaarigan halka u socda?
Aniga dareenkayga wuxuu ii sheegaa inay meel dheer u wadin oy meelahan dhow ciidan u joogaan. Saasay ila tahay. Guryaha meelahan ugu yaalaa u malaynaya ilmo Xasan ay u wadaan.
Amaan yariiso, walwalka waa inaad iska diisaa. Si aad faa'iido waaweyn aad u heshid, waxaa loo baahan yahay faa'iidooyinka yaryar ee meelaha canaasiirta yaalyaal inaad iska dhaafto. Waana sirta dagaalkeenna u qarsoon.
Waan ogahay mudan Shafiiq, waxa loo carar inay tahay lacagta. Lacag darteedna wax walbaan u samayn karaa aniga. Waxaan dhaafaya ma jirto.
Soco waryaa, dhaqaaq.
Xaruntooda saxda ahayd ayaan joognaa hadda. Waa inaan dhaqaaq samaynaa marka.
Marxab, waa dhaqaaqaynaa.
Aan u kaadi. Adiga halkaan iska joog. Keligeyga ayaa ku filan.
Soco waryaa. War socaan ku dheh.
Sidee wax u jiraan?
Dhaqaaq.
Balanta soomahan isbitaalka inaan aadno. Maxay tahay sababta halkaan oo keenteen? Waryaa khayaana wadiisa. Waa idin barya xaaskayga iyo hooyadii waxbaa ku samayn. Waxaan rabaa xaaskayga inaan dhakhtar wado. Waa iga codsigayga ii tixgeliya.
Waa ku tuugaynaa dilin. Ma iska fasaxayso, waa ku tuugaynaa.
Dhakhtar inaa geesi looma baana. Dhibkeeda aniga ayaa xalinaya, adigana dhibkaaga anaa xalinaya. Hey, fiiriya meesha maxaa ka dhacaya? Adiga hubka iska dhig, hore u soco.
Waxaan ha samayn adiga. Aniga walaalkii ma taqaanad, ciqaab baad kala kulmaysaa, midaas ogow.
Mudanaha ayaana soo amray, Ilaahay ka sokoona aniga gacanteeda ayaa sababsanaysaa.
Adiyaa tahay?
Waryaa, orod, reerkaaga halkan ka wad, isaga tag meeshan, soco, dhaqso.
Mudan, adiga Bangaali ma tahani?
War aniga Indiya ayaan nahay. Dhaqsada, meeshan ka tag, dhaqsada, dhaqso. Taliya, adiga?
Xayawaanta duurjoogta midba midka kale ayuu ugaarsadaa, annagana waxaan ka midnahay sirdoonka Hindiya. Intuu wadnaheena dhaqdhaqaaqayo,
Indiya ha noolaato.
Inta aan neefsanayno, Inta uu dhiiggeenna shaqaynayo,
Indiya ha noolaato. Indiya ha noolaato.
Hadda ayaan ogaaday Faransis sababta oo Baantar kugu bixiyey. Shabeel ha ahaado, libaax ha ahaado, xayawaanada duurka joogoo dhan adiga ayaa ka khatarsan Baantar.
Macallinka mar walba ardayga waxa uu yahay ayuu sheegaa. Macallinkana waa macallin. Indiya ha noolaato.
Ha noolaato Indiya makaan.
Waaya tali.
Waxaa akhbaar nagu soo gaaray qarax aad u weyn inuu ka dhacay Diira. Meesha uu ka dhacayna waa meel lama degaan ah. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa qaraxaas inuu dhaco. Diirana waa ay diiday mas-uuliyaddaas inay qaado.
Waxyar u kaada, degdega dhaaf. Waraa Spider Coffee xume. Kaale, meesha maxaa ka haysaana? Hehe, maxaa la dhahaa? Macluumaad ma ka haysaa ninkii Baantar ahaa?
Madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Ruushka waxay kuwada hadlayaan, ada horta maqashay?
Waryaa, madaxweyne Ruushka uma disana, Baantar keliya xogtiisaan rabaa. Xogtiisaan u baahanaya, meel ma ku sheegtaa ninkaas?
Kaftanaa kaasoo hore, kaftan loo waa noqotee. 5 sanaa la joogaan ku dhahay, Baantar raadi, inta ka fiiri, inta ka fiiri. Baantar oo keliya maan daba taagnaanayna, naga dhaafa yaaqe.
Askarta.
Shaqo kalaan leenahay, shaqadeena kale inaan qabsanaa loo baahan yahay. Baantar Ma ugu wanaagsan.
Asaa ugu wanaagsan Ma ugu wanaagsan hadhihin. Ha ceebin, waa saaxiibka qaali.
May, jooji warkaas. Anigoo Spider GB igu xiran, meel walbo aan tago macluumaadkayga waa la socotaan. Markii aan ku dhahay Baantar aan ku xiro, adiga maxaa u diiday? Ii sheeg bal. Haddii aan ku xiri lahaa meel walbuu jooga hadda waa la socon lahaa, laakiin adaaba diidaba. Intaasoo sirdoona meeshaan ka shaqeeyana, adinka Baantar oo keliya taqaanaan, kuwan kale kaale waxbaba qabtaa miya? Baantar oo keliya miyaa wax idin qabta? Kaale, maxaa
Waryaa, Baantar oo keliya wax noo qabta. Asagaan rabaa inaad dabagal ku samayso.
Hay.
Isla hadda weliba.
Hay, maku dhinaho.
Go on. Ninkii Jahanjara wax akhbaara ma ka heshana?
Maya tali, ilaa iyo hadda wax akhbaaraha kama aanan helin.
Dadaalka badi, ninkaas raadi.
Waaya tali.
Muhiim ayuu aniga ninkaas noo yahay.
Ha ka baqan.
কি করে বলি বল, কোন ব্যথায় মন পাথর, কি করে মুছি বল চোখের জল আজকে তোর। তারারা কাঁদে ভরা বিষাদে ফিরে তাকানো বারণ, কেন জানি না হাত ছাড়ি না তোকে বাঁধছি অকারণ। ওরে উদাসী শোন, খুঁজে নে ফেরারি কোন, তোকে দুঃখ দিতে চায় না আমার মন। ওরে উদাসী শোন, খুঁজে নে ফেরারি কোন, তোকে দুঃখ দিতে চায় না আমার মন। কি করে মুছি বল চোখের জল আজকে তোর।
Ugu horreyn waxaad samaysay wixii aan mar walba kaaga digaya. Waxaan ku dhaha sheekadan aabbahayga ha ku soo darin, laakiin hadda keli ayaad iga dhigtay. Meel cidlaana waad isoo istaajisay.
Ziya,
Waan ku baryayaa, hadal dambe hay dhihin. Intaan iigu ekee. Wixii aan ka baqaya ayaa dhacay. Aabbahayna waa uu iga fogaaday, weliba adiga dartaa. Sidan maxaad iigu samaysay?
Ziya, run ahaantii aniga soo laabashadayda iskama soo laaban, aabbahaaga ayaa sabab u ah. Haa Ziya, ayaa aabbahaagana ma uusan dhiman hadda, waddankiisa ayuu u shahiiday aabbahaaga. Taliya,
Baantar, waxaan kaa rabaa Indiya inaad nabad ka dhigto. Hawsha adan ku xilsaaray.
taliya, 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 taliya! Haa Ziya, mudane Jahanjar, runtii anagoo dhan waan ku faannaa. Haa, weliba aad iyo aad ayaan ugu faannaa.
Aabbahey waan ku faanaa,
Haa.
wuxuuna ahaa nin wanaagsan. Baatar, ninkii aabbahay dili ma rabo qof kale inuu aabba la'aan dhigin. Waxaan rabaa inaad ciqaabto. Iga ballanqaad, iga ballanqaad inaad ciqaabayso.
যদি কথা দি দেব সব কিছুই, যা কিছু তোকে দেওয়া যায়, সারা রাত ধরে স্বপ্নে রঙিন খোঁজে আবদারের মানে, মায়াবী প্রহর আর এই শহর একাকী অভিমানে। ওরে উদাসী শোন, খুঁজে নে ফেরারি কোন, তোকে দুঃখ দিতে চায় না আমার মন। ওরে উদাসী শোন, খুঁজে নে ফেরারি কোন, তোকে দুঃখ দিতে চায় না আমার মন।
Banter, sidee tahayna?
Taliya, aniga waan fiicanahay.
Haye, sidee tahay Banter? Warbixintiisii codkaaga xoogaa ilmo wanaagsane, sidee wax u jiraan?
Taliya, Jahanjar waa uu ku daayay.
Mamma mia.
Taliya, garab ayaan kaa rabaa.
Muxuu yahay garabkaad iga rabtid?
Spider ayaan u baahanahay, waayo waa nin khatar ah. Qaybta IT-gan isaga ayaa noogu khatarsan taliya. Adigana waxaan kaa rabaa inaad arrinkan ka soo dhaadhicisa, kadibna xaggayga aad soo dirto taliya, sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waa dhammaatay Banter, anigaa kuu soo diraya.
Waa mahadsan tahay taliya.
Banter, dhegeyso.
Taliya.
Intuu wadnaheena dhaqdhaqaaqayo,
Intii ha noolaato.
Intay naf nagu jirto neefsanayno, Dhiiggeenna intuu dhaqdhaqaaqayo, Intii ha noolaato.
Intii ha noolaato. Intii ha noolaato.
Morning, Tali.
Morning.
Arooryo suuban.
صباح النور.
Morning.
Morning.
Isbeddel, alaabtada waa inaa xiriirtaa. Safar ayaad aadaysaa ugu 2 isbuuca.
Hay, inteen u soconnaa ii sheegba.
Intee u soconnaa hadhihin, safarku waa kugu keligaa. Aldiira ayaad qabanaysaa.
Aldiira miya? Aldiira. Maanta ragtiisa ay diraysaa mo?
Maanta agtiisa.
Maanta ragtiis bis way, aniga maba u socdiba.
Maya, maya, meesha waad aadaysaa, saaxiibka baa jooga, hawsha asaa kula qabanaya.
Saaxiibka Ajooga, laakiin aniga meeshaas maba u socdiyaa ku dhahay.
Ii dhegeysa marka hore.
Adile waa aamusi kartaa le. May, arrintaas shaki ma iiga jiro. Bis waay, saa waa yaqaani marka hore nasiibkaygaa kusoo badbaaday, laakiin hadda nasiib maba jira, waa hubaa inaan dhimanayo. Dhimashana aniga diyaar maba u ihibo. Haddii saan adiga ay qasbaysid, istiqaaladeeda waa wareejiyey. Bis waay, aniga maba idin la shaqaynayo. May, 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 tali, aniga xaaskayga ballanka qaaday, mogtahay? Xaaskayga waxaan rabaa Yurub oo dhan inaan kusoo wareejiyo. Hadda haddii aniga aan dhinto, xaaskayga dhow aniga ii wadaa meelaa u socda male. Tali, adile ku tala bis.
Spider, sida ku barya, deganaanta badi marka hore.
May, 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 deganaan dhan deganaan ma jirto, aniga waa fiicanahay, laakiin meeshaas ma aadaay, may.
Waa diidami hadda.
Waa kaa hubaa, ma u socdi.
Alilaahay ayaadkay, maxaa iga 15 awal baa saa kusoo dalbaday, maxaa iga gelay nin geel badan baa layidhi, meeshiisaa iska joogo.
Benter ma ani isoo dalbaday? Runtaada miya hadda?
Aha, asagaa kusoo dalbaday, wuxuu yidhi IT-ga asagaa noogu khatarsan, asagaa hala ii soo diro.
Benter asigaba horta nin fiican waay, maadaama horta aniga uu isoo ammaanan, asigana in la ammaano shaqadiisa okay waay, ma xumaan ku ninkaas, sirdoon fiican le iga dheh.
Hay, aniga sidaasaan aaminsan inuu sirdoon fiican yahay. Adiga laftaada dhanka IT-ga ninka ugu khatarsan baa tahay labadiina, laakiin inaad wada shaqaysaan nin kale la raadinaya booskaas asagaa la keena.
May, nin kale hanagu raadinin, maadaama hor saaxiibkayga uu isoo ammaanay, macnaha maxaa la libinteedana ii siiyey, arrintan in laga fikiran way ku fiican tahay, mogtahay? Aniga naftarkayga ma diidan hawsha inaan qabto, xaaskayga mar kalaan wadi karaa, mogtahay? Laakiin hadda hawshaan horumarinaa.
Feelish meelaha yaala.
Tali. Tali, aniga horta xaaskayga waxaa ka ballan qaaday, mogtahay, Yurub inaan u wadaay. Haddii ani meeshaas aan ku soo dhinto, xaaskayga dhow in la wadeetaa Yurub in la geeyo.
Maalin maas annagaa kuu geynayna.
Yaa la raacino, keligeed leha iska baxda, maxaa dad loogu daraa? Kaas ani waaba ogaayba inuu igu baashaalayo. Hadda saac intuu ka maqan yahay waa kan.
Nas rabaa ina sigaadi, laakiin ma oga aniga IT-ga IT inaan ku takhasusay. Haddaa lagu soo saaraa intee joogtaa adiga dha? Yes, waa lagu hayaa abu. An haddii iga badbaadis, haddii kale haddaa la kala ogaana Spider maa laha meeshii joogtida iskuugu imaana. Waa kuu soo socda abu, ha isugi waaynin intaan ka bilaabaha jiifila raaca. Hallo. Bentar. Waraa hoy Abu Bentar.
Saacad ayaad halkan ii dhigtay, qalabna waad ku xirtay. Saacaddaas waxaad ugu talagashay meeshaan joogo inaad ogaato. Okay, beellaan tahay, laakiin saacad Barliin laga keenay ayaad waxaad igu samaysay simikaan inta ii gelisay ayaad aniga igu dabaraacaysay.
Taa shaqadiimo maxaa?
Waxay ila tahay shaqadeeda inaad si fiican u taqaano.
Kaale adi meeshaadna igu yeeraysaa shaqo, haddana kabacdi adaa i cabsiyeysaa miya? Maya, aan shaqadaa mariiq.
Waa Samiir Xasan iyo reerkiisa. Ninkan aad u jeedid waxay khatar ku yihiin bamka. Waa dadkii magaalada Bombay qaraxa ka fuliyey. Waxaan rabaa marka warbixintooda inaan helo sida ugu dhaqso.
Macquul maaha, midaan aaminayna ma aha aan ku dhahay, ani ma igu soconaysa warkaasiga dhaaf.
Mudane, aniga inta karaankaygaa dadkan baaritaan waan ku ilaa iyo haddana warbixin kama aanan helin.
Aad dadaashid muxuma, laakiin qof warbixin ku siinaya ma jirto. Warbixinta adiga inaad raastidaa loo baahan yahay.
Adiga ka soo saarata.
Thank you. Salaam no. Ee salaam no aan ku dhahay. Macluumaad maxaa mid igu soconaysa maaha. Macluumaad waa loo baahan yahay. Dad badanaa dhinteen, waxay ku dhinteena loo baahan yahay yaa.
Aniga arrintaas waxba kama ogi. Walaal keliya wuxuu sameeyey dhaho ayaan samey jiray. Wax kale aniga weligii ma aanan samaynin. Iyo aamin waan ku baryaa. Amarka walaalkay oo keliya ayaan ku shaqay jiray. Amar kale ma aanan qaadan.
Amarka walaalka haddaba ku shaqey, anna wax walba ii sheeg. Fiiri bal hal mar ya. Saaca kiyaalahan haddii wacdaan kusii kasoo qaad weynaysaa ku jirtaa saacadan hadda ma arkaysaa ii sheeg. Hay wax ma soo xasuusatay?
Baatar, maxaa dhacay?
Mudane, waa ku baryaa, waa ku baryaa, idil, idil, idil. Kawgasi walaalkay waxyaabahan dartiisa sul sameynaya. Aaw in nolosheena halis oo geliya aniga maanan u malaynayn. Idil, waa ku baryaa, aniga waxba hay fiirsan, idil. Mudan, waa ku baryaa, hal codsiyaa wata, codkaasoo keliya ii samey. Ha.
Codsi waa hay codsi noocee waa ii sheeg.
Hal mar anigoo nabad qabo dalkayga dib dib iigu celi, waa ku baryaa. Kadib waxaad doonta igu samey.
Dalkayga waa dhalay.
Ha, dalkayga la dib iigu celi hal mar.
Dalkaaga dadkiisa markii daangeysanaysa dadkaaga meeno dalkaagana meeno.
Mudan, waa ku baryaa, dalkayga inaan ku dhintaan raba. Inta mar raba inaan ku dhinto, waa ku baryaa. Codsigayga aqbal, dalkayga geey.
Naga dhaaf dhiaq wax macluumaad ilaa iyo hadda
Waxaan kaaga mahad celinayaa Spider warbixinta cusub aad nagu soo kordhisay.
Waxaas caadi waa naga dhaaf. Laakiin muhiimad waxaa waddankood in loo celiya xagga lee lagu dilo xaggaan geeheynaa.
Waddanka hala geeya afkaad ka tiri ee ma fududa ayaan ku dhihi lahaa. Shafiiqi ciidankiisa ayaa sidii ay waalan oo kale u raadinayaan. In waddanka dib loogu celiyana khatar aad iyo aad u weyn ayay leedahay, ogow.
Bis bis adi aan ku arkaa ilaa yahay khatar le ka sheekeynaysaa gabadhaan ma ii qabato khatartan ee naga dawad maxaa meeshaan ka imaad aniga waa kasaa waana
Spider u kaadi danaheena kama shaqaynaysid midaas la soco. Labadeenaba waxaan u helannahay danta waddanka.
Kaal annaka maxaa ula jeedaa? Adiga micnahaaga haddaan fahmay kuwaan artaamo inaan raac Hindiya aan geeyo.
May habka ay ku bixi lahaayeen ayaana laga rabaa inaan diyaarino haddii ay baasaboor ahaan lahayd iyo haddii ay tikidh ahaan lahayd iyo haddii warqadaha bixitaanka intaba adiga ayaa diyaarinaya.
Waa ku ogaay adiga xaasinimadaada hawshaan saan culus inaa ii dhiibaysa anigoo meel fog jooga hadda waa kan dalkaanaan jooga hoola ii dhiibaysaa ma awoodi hawshaan mana qabanayo.
Spider waan ku baryaa. Spider haddii aad garabna siiso hawshan waan ku guulaysanaynaa.
Mar hore saan maxay iga codsamaysa? Ani saa haddii wax laiga codsado diyaara ahay horle wax walba ka qabanaya ku dhahay. Micnahayga maya ani waxaan ka wadaa xaaskayga aan rabo Yurub inaan u wadano laakiin saaxiibkay Benter ha iga codsado waa u sameynaa. Kaala adi maxaa u qoslaysaa ii sheeg iga codsano.
Banter.
Nasiibkaa ku wacan.
Midee wariyaa.
Maxaa dhacay? Wax walba soo sidoodii maaha.
Dadkan dib inaan intii ugu celino waa muhiim. Magacyadoodana haddii aan bedeli lahayn runtii jaanjar ayaanan joogin. Meelaan wax ka bilaaban garanayn.
Adiga waxbaa ka walwalin. Waxaa jirta gabaran saaxiibana eerboorka ayay ka shaqaysaa. Magaceedana waa Shahiid. Wax walba ayada ayaa kuu fududaynaysa anigaana la hadlaayo. Waxyar u kaadi.
शुक्रिया शाहिदा।
Waad mahadsantahay saaxiib. Baasaboorradooda oo keliya diyaar wixii dhimanna saaxiibadeeda ayaa dhammaystiraysa anigaana la hadlayaa ka cabsan.
Ziya waa mahadsan tahay.
Banter. Waad mahadsan tahay. Intaa noolaa aabbahay oo keliya ayaan wax ka codsan jira laakiin waa markii ugu horreysay aan qof kale wax ka codsanayo weliba waddankayga dartiis. Maadaama wehelaadii noqotay cidladana aad ii oggolaan weysay waan kaaga mahad celinayaa. Mahadsanid.
Maxaa halkan lagu hayaa?
Bistoolaa ku shaqaysaa wariyaa anagana maskaxdaan ka shaqaynayaa fikirka anaga qasin hoolaan haynaa.
War aniga waqtigaan hayn waa la socota.
War waqtigaaga ma kasaaya hawshaa qof kale u dhiibana musuq maasuqaan oo dhiibaysaa kabacdi tamay lama waraa gadaashaa ka keenaysaa hawshaa haddii qabshaysa qabsha haddii kale dhaaf.
Dadkan aan indiga u celino waan ku qasbannahay haddii kale wax dhacay ma ogtahay.
Maxaa dhacay sheeg?
Waxaan ula jeedaa dadkani haddii aan dib meeshooda ugu celin qaraxaas ma istaajin karno sida ay rabeen ayuu u dhici doonaa. Markaasna badbaadada gacanteena waa ay ka baxaysaa. Taliya Samiir reerkiisa hadda ayay Delhi u laabanayaan.
Banter soo hadal. Very fantastic.
Balse ammaan Xasan tallaabadiisa ilaa iyo hadda ma aragna taliya.
And so sorry. And aad baan uga xumahay Banter dhegeysto. And aniga mid baan rabaa inaan kuu sheego. Anaga video ayaa naloo soo diray. Videogaasna waxaa naloo ku hanjabay in Kalkataa la qarxin doono berri. Wasiiraddana waxay ugu hanjabtay inay ninka Yacquub leedahay sii daynaysa haddaan dadkaas la keenin. Bal wax qaba adigu.
Taliya hawalwalin. Banter ayaa kuu maqan.
Waan ogahay, waana kugu kalsoonahay.
Taliya waa mahadsantahay.
Taliya, ciidamadan tirada badan halkan maxay ka samaynayaan?
Dad baasaboorka ku dhoofi raba ayaa loo soo sheegay, sidaas darteed ayayna airportka u yimideen, wax kale ma jiraan. Wax Hindiyu socdaa baaritaan lagu hayaa oo keliya.
Runtaa miya? Waa diyaaraday.
Runtaa miya?
Waad ku mahadsantaha macluumaadkaada siisay.
Wax walba caadi maahan.
Shafiiq walaalkiis oo ciidan wata ayaa eerboorka imaada, mana ila ahan meesha si fudud inay dad uga bixi karaan. Way adagtaha xaaladda.
Ani waa ogahay sheekada inay dhicis. Adi kaale wax khayr qaba dhamab keentid barnaamijyadaada bad lagu baaba'ay lewa. Kaale annaga maba noo naxaysmiya maskax isticmaalaya. Kaale adiga maxaa kaa qaldaya? Annaga noo naxno.
Spider Ramos waa ku baryaa.
Hay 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 hay.
Ziya, diyaaradda Aldera ka baxaysa Delhi aadaysa goormay baxaysaa?
Ugu yaraan 2 saac kadib lee waay.
Ah, waqtiga aad buu noogu yaryahay runtii. Shahiida ayaad la hadlaysaa, waxaadna dhahaysaa baasaboorada idil waa inaad beddeshaa, nambarkooda beddel, magacyada beddel, xitaa waddanka ay aadayaan waa in la beddelaa si aan loo fahmin. Markaas wax walba way noo hagaagayaan. Okay?
Ma xumo, waan gartay. Waa ilaalada safaaradda.
Isbaarada meeshan micnodaro uma aysan dhigin. Samiir ehelkiisa ayay halkan ka raadinayaan, wax kale ma jiraan. Waan ogahay.
अच्छा Ziya.
Ziya, waddo kale eelboorka laga soo galo oo aan tan ahayn ma jirtaa haddii aan ka soo galin?
Maya, waddo kale ma jirto.
Waddo ma jirto maa tiri? Anigaa waddo raadinaya, gaarigii banay.
Arwaa ku tabaga tartiib, xaaskayga dhow yaa Yurub wadaa Yurub.
Spider ma nabad qabta?
Oo. Hoo biyahan cab.
Gacmaha lagu cabaya biyaha.
Hambali Spider. Waxaan kugu hambalaynayaa hawsha aad qabatay. Mar dhowna Delhi ayaad aadaysaa.
Ana Delhi haddii gelaad horta adigoo kuu mahadcelin lahay, laakiin weli meesheeda len jooga.
Aniga Delhi kuma geynayo, mana ku kulmi doono. Laakiin Samiir iyo familkiisa ayaad Delhi geynaysaa, weliba iyagoo nabad qaba.
Ana aqliga dhan adi ma shaqeynaya mo anarta hadhow in liidilo kabacdi hawada liidiro.
Dhulka safar kuma geli doontid, diyaarad ayaad raacaysaa. Diyaaraddana kolley ilaa shil inay gasho mooye wax kuma dhacayn intaad safar.
Ay, shil shil iyo dhimasho moogi, adiga wax kale maba taqaanid miya? May, waa ku too aniga hawshaan dhan ba iga saar, aday kuu taala, adi le hawshaada dhammays iska daba wareeg, dadkaana meesha irita gees. Aniga laakiin ma laga yaabo hawshaan adi inaan garab kugu sii. May, may, aday kuu taala, aniga ha iga sugin hool inaan kuu qabto hawshaan. Adi le dhamaystir, aan maxay iisoo fiiraysa? Xaaskayga rabo Yurub inaan waday ani. Laakiin adi inta u socotaa ii sheeg.
Daarikistaan.
Ha?
Da.
Spider, tokadan baritaankaaga aad buu u qaldanaa. Macluumaadka aa keentan laguma guulaysan, laakiin shahiidda ayaa macluumaad noo soo gudbisay. Dahrikistaan inaan aadana waan ku khasbanahay, sababtoo ah warbixin ayaa meeshaas ka helay. 24 sac gudahooda ammaan ayaa meeshaas tagay, shir ayuuna ku qabanaya. Haddii aanan gacanta ku soo dhigin, waxaad ogaataa Indiya qarxyo fara badan inay ka dhaceen. Waxaan rajaynayaa si fiican inaad ii fahanteen.
Bentero, u dhegeyso. Run ahaantii shaqadeennu waa hal, laakiin laba qaab ayaan u kala qabannaa. Muhiimaddeennana waa hal hadaf oo keliya, waana waddankeenna. Maanta erayadan aan waddankeenna u dhahno intuu qalbigeenna shaqaynayo.
Indiya way jiraysaa.
Dhibic dhiiga intuu jirkeenna ku jiro.
Indiya way jiraysaa.
Inta aan neefsanayno.
Indiya way jiraysaa. All the best. Is ilaali.
Adigana sidoo kale.
Ilaahay ku nabad yeelo.
Baatar, baasaboorada waa diyaar dhammaantood.
Okay, waa mahadsan tahay.
Joojiya muusika, ha layga joojiyo. Maxaa dhacay? Hadalkayga ma maqlaysid miyaana? Ii sheeg. Cayaar ayaan ku dhaha, aniga ayaa ku hortaagan. Haddii aadan ciyaarin, ogow wax lacaga oo lagu siiyaa habeeraatee ma jirto. Ha ha, saas mayno. Ciyaar ayaan ku dhahay. Wuu dhammaaday imtixaankiina, sidan ayuu ku dhammaaday. Dadkii la doortayna isla cawada ayaa la kaxaynayaa, cid kalena ma kaxaynayso, aniga ayaa kaxaynaya. Waxba ha ka baqin, iska baxay. Socde, maxaad sugaysaan? Iska baxaya, hadalkayga maqlaysin. War saanoo dhan maxaad aniga iigu taagan tihiin? Idinkama idiin baana, labadan oo keliya ayaan u baahnaa. Ii firaaqeeya, yalla xarakum. Ku salaama taliya.
Gabadhan Ziya Allah.
Fiidnimo wanaagsan.
N Ziya, ninkani wuxuu ka tirsan yahay dembi baaristeena, waa ninka ugu halista badan.
Marwan, aniga shaqadan marka hore ma aanan rabin, laakiin ninkan ayaa qoorta ii geliyay. Waxaan jeclaa inaan daasir Bombay ka ciyaaro, weliba ninka ugu khatarsan inaan noqdo ayaan jeclaa, laakiin ninkaanaan nolosheeda bedelay.
Ka gudub yaaqay, xog miyaa haysaa Jumjum?
Maalmahan meelahan ayaan soo indhindhiyaan, laakiin wax xog aniga ma aanan helin. Isbuuci hadda lasoo dhaafana xoogaa dhaqdhaqaaq ayaa jira. Ninka Cumaan ahay ayaa nin kale u yimid, laakiin wax ay ka wada hadlayaan lama og. Sheekadana meeshaas ayay maraysaa.
Qofka cusub warbixin ma ka heshay?
Hawaan ka haya musbaax xaq Allah.
Yes, waa kana ammaan Xasankan.
Ammaan ah.
Baatar, tallaabadan xigta maxay noqonaysaa?
Tallaabada waxay noqonaysaa meesha inaan aadnano.
Macquul ma noqonayso, meeshaas qof aan ka shaqayn ma geli karto, mana loo ogola.
Jumjum, waxaa tahay dembi baaraha ugu fiican ee Raw ka tirsan. Ha? Waxaana lagaa rabaa sababtii meesha lagu gali lahaa inaad adiga keento.
Yoji, soo dege. Ciyaar khataraa layska rabaa maanta. Waxaa la rabaa meeshaan inaad wacdaro ka dhigtiin, mana raba aniga in laygu daayo. Dhaqsada, yalla xarakum, soo socda. Maxaa sugaysaan? Yaa dhiman? War yaa iga maqlay? Ayda aawaya? Yalla nakeena marka, waa soo galna meesha, soo socda.
Meeshaan wax mayaa kaaga bax, Baatir?
Horta waxaa isweydiin mudan ammaankan qofka uu la kulma ayuu yahay. Kolley meeshan far ayaa ku gudan sidaan dareemayo.
Amaan maad ka sheegsana ii sheeg.
Horta fiiri, meeshan far ayaa ku gudan. Kooxdan waxaa u talin jiray Yacquub, xabsi ayuuna ku jiraa. Balse ammaan qof ayuu la kulmayaa. Waxaan dareemayaa qofka uu la kulmaayo qof kasii khatarsan inuu yahay, ciyaartaana yaqaana. Haddii uu shakigayga sax noqdo, ammaan keliya gacanta kuma dhigayna, malaay kaloo weyn ayaa dabinta inuu soo galay. Qorsheenan wuxuu noqonaa midaan dhiciso. Wait a minute.
Yaa Bantar, soo hadal.
Taliya, ma ogolaanaysaa shay inaad iibiso, shay kalena aad ku soo iibsato?
Waxay ku xiran tahay shayga adiga aad sheegaysa qiimihiisa intuu leegyahay.
Taliya, shayga aan ku hayo waa shay qiimo badan. Anaga markii hore malaay ayaan raadinin, haddana yaxaas ayaan gacanta ku dhigay.
Iyo xaas haddii aad gacanta ku hayso, wasiiraddan aniga madaxa iga cuntaan la hadlaya. Waxaan leeyahay Yacquub ha naga sii daynin. Haddii hawsha fashil ay ku dhammaato, adiguna jagadaada weynaysa, anigana dalacsiinteeda waa weynaya, ogow.
Taliya, walwalka meel iska dhig. Marka hore hal jibise oo keliya ayaan raadinayn. Hadda waxaan rabaa godka jibisada inaan gala, iyagoo dhanba gacanta aan ku soo dhigo. Anigoo gacanta ku haya ayaan Indiya dib ugu soo laabanaya.
Assalaamu calaykum, saydi.
Wacalaykum assalaam.
Aniga iyo ciidamadaydu waxaa rabaa Karkataa inaan soo qarxino. Adiga ayaa markaas sugaynaa.
Nin walaalkiis dili waaye miyaad inta baxo aniga Karkataa ii soo qarxinayo? Hooyadaa, adiga walaalkaa iyo kii kaa yar ay tuu qaboo dumaashadaa ahayd way nool yihiin, naftana waa ay ku jirtaa. Xukuumadda Indiya ayaana hadda gacanta ku haysa. Xogtayna iyo qorshahaynina gacanta ayaa lagu dhigay, saasaabay fashil ku noqonnay.
Hadalkan malayacniga iga daa, saydi. Annaga xogteennana cid ogaa karta haba yaraatee ma jirto, fashalna ma naqanayno. Waa ku baryaa, xanaaq iska daa. Gacantayda bidix, gacantayda midig maba aamintaba, heerkaas ayaa maraya.
Xukuumadda Indiya digniintii ugu dambaysay ayaan idin siinayaa, ogaada. 72dii saacad aa idiin qabtay 48 waa ka isticmaasheen, ogaada. Saacadda markay tahay beritoole 2 saac, haddii walaalkay Yacquub aad soo day weysaan, helikabtarkoo ku soo bixi lahayna haddii aad u soo diyaari weysaan, Ilaah baan ku dhaartay, Karkataa intaysa qorraxda dhicin qarax ee weligood arkin ayaan u soo diyaarinayaa, waanu ku daynaa.
6da subaxnimo waa inaad diyaarsan Yacquub sii deyntiisa.
Wasiir, waa ku sidaad waqtina si waan ku baryaynaaye.
War heedha, dhibkii haysta maa fahantidna. Raggaas haddii ay qarax ay geystaan, mala socotaa aniga dhibaatada aan la kulmaayo mas'uuliyadday saaran. Ninka waa inaan fasaxnaa. Amarka hala qaato, Yacquub sii deyntiisana hala diyaariyo.
সে মরি মরি ছলনে বলনে কি জাদু করি উবসি রূপসী সে মরি মরি ছলনে বলনে কি জাদু করি চলো না সবে চলো না মায়াবী মেহফিল চলো না মারহাবা দিল মারহাবা দিলদার বেওফা মারহাবা মারহাবা দিল মারহাবা দিলদার বেওফা মারহাবা। জানলে দিলদারা জানলে দিলদারা জানলে দিলদারা ফিরে তাকা জানলে দিলদারা জানলে দিলদারা জানলে দিলদারা যায় না থাকা। জানি না কিছু জানি না ওই চোখে চোখ গেলে কিছুই মানি না।
Qabo Ziya. Ziya, rid xabadda.
Ma aqaan aniga.
Ziya, maxaad la taagan tahay? Rid xabadda.
War ma ridi kara ayaan ku dhahay.
Ziya, tooga, waa ku baryaa. Ziya, dhaqso.
Hadhagdhagaakin keen bistooladda ku tukaa.
Beri subaxda ayaad xuduudka gudbaysaa. Waxyaabihii ay dirstoo dhan halkan ayaan kuugu soo aruuriyey, laakiin haddii dhibaata ay dhacdo ka waran? Inaad dhibaata dhacdaa xoogaa in
Dhib walba xal ayuu leeyahay. Isdeji marka.
Okay.
Panther waa soo hadli kartaa.
Tali, xuduudda ayaanu soconaa. Amaan Xasanna waa ila jira hadda.
Ammaan keligiisa?
Maya tali, qof kalena waan wadnaa. Qof kale ma ahan, waa ku-xigeenka xisbigaas, waxaana lagu magacaaba Afdaal Fariid.
Yaa waa Ma dhici karto.
Waa runtii.
Haddii ninkaas aad keentay, sumcadda sirdoonka Indiya kor ayay u kacaysaa. Ninkaas waxaan kaa rabaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan meeshan aad ku keento adoo gacanta ku wada. Sheeko kalaan ku hayaa oo khatara. Ninka Yacquuba 8 subaxnimaa la sii deynayaa, adigana 8 subaxnimo ka hor waa inaad keentaa. Wax kasta ha kugu qaadato. Your time starts now.
Waaya tali. Iga qaba alaabtan, qaba.
Okay.
Telefonkaaga keen adigana. Labadooda baabi'i.
Waaya tali.
Intan Taarikistaan tageen inaan la soo dabagala ma rabno anaga. Jamuhu aad baad u mahadsan tahay.
Waajibkii saarnaa oo keliya ayaan ku taliya.
Okay.
Adiga ayaa Mahadsan tahay.
Is ilaali. Bye.
Saragti dambe. Bye bye, adigana soo mara.
Tali, kaamirooyinka diyaar waay.
Xuduudda muu dirtay?
Ha tali.
Wax walboo dhan waxaan kaa rabaa inay xuduudiga adkaysa. Ma rabo dadkaas xuduudda inay dhaafaan. Or soco, shaqadaada qabso.
Waaya tali, amarkaaga jiro. Waryaada la soo dega, soo dega oo dhammaantiin degaadina daad.
Panther. Panther, xaggee ku sugan tahay?
Gaariga inaan barnaan rabnaa.
Gaariga badeeca oo keliya ayaa saaran.
Waxaas iska daaya, gadaal fur.
Wax saas weyn Naga daano.
Amarka qaado. Xoog maan kugu wada mase way hor socon?
Soo dhac.
Soco. Waryaada kaal dhaqsaa la baaro.
Waaya tali, waaya.
Waxbaa ka soo weyn annaga meeshaana wax ma ku jiro, eber waay.
Waa mahadsantihiin, socda.
Mudan.
Istaag guryaha. Kaal adiga baarg hoos.
Tali qashinkii waa waxba kuma jiro.
Okay, waa mahadsan tahay. Socda idinkana.
Naken.
Aan ku maqlaa.
Taliya Beter way qof kula hadlay. Aaladda waan isticmaalnay, saliiddana saafi ayaan ka dhignay taliya. Mar dhowna saliidda xaggaaga ay imaanaysaa.
Bravo ayaa tahay, laakiin waxaan ku weydiinayaa Panther waa arrintan sidee kusoo dhamaysay?
Taliya, anagoo socno bar control ayaan ku dhacnay. Bartana zaa'id ayaa laisku baaraya, weliba basaska waa laiska dejinaya, alaabtana hal hal ayaa loo fatishay. Ugu dambeyn waan fikiri, qorshaan soo dejiyey. Oday bas yar dareebalka oo Raxiim la dhaho ayaan arkay, isaga ayaan wax walba fahamsiiyey, garabna waan ka dalbaday. Odaygiina arrinta markuu ila fahmay kadib, Ammaan Xasan iyo ninkii kaleba isaga ayaa ii waday. Sidii aan xuduudda ku gudbay, Indiyan dib ugu soo laabtay. Adeer, mahadsanid.
Maxaa igu mahad celiyeysaa? Xaajada waddankeega lee guti, taasna waa ku faraxsanahay.
Yes!
Alla qabto!
Filimkan waxaa lagu turjumay Studio Farmlodge, Mogadishu.
Hindustan मेरी जान, India, Hindustan मेरी जान, আমাদের ভারত, इस पे दिल है कुर्बान। Oh yeah, Hindustan मेरी जान, India, India.
सुजलां सुफलां मलयज शीतलां शस्यश्यामलां मातरं वन्दे। शुभ्रज्योत्स्ना पुलकितयामिनीं फुल्लकुसुमित द्रुमदलशोभिनीं वन्दे। सुमधुरभाषिणीं सुखदां वरदां मातरं वन्दे। बोलो वंदे मातरं वंदे, बोलो वंदे मातरं वंदे, हम सबसे आगे हैं बंदे। बोलो वंदे मातरं वंदे, बोलो वंदे मातरं वंदे, बोलो वंदे मातरं वंदे, हम सबसे आगे हैं बंदे। बोलो वंदे मातरं वंदे। वंदे मातरं, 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 वंदे मातरं। তুমি শক্তি তুমি রক্ষক কেবলম তুমি সার্থকম, পাপনাশম আদিনাথম কেবলম তুমি সার্থকম। দেশদ্রোহী অপরাধীর সামনে সর্বনাশ, রাখবে জান্নার বাজি প্যান্থার থামাতে সন্ত্রাস। বলো বন্দে, বলো বন্দে, বলো বন্দে বন্দে, বলো বন্দে, बोलो वंदे मातरम वंदे, बोलो वंदे मातरम वंदे, हम सबसे आगे हैं बंदे। बोलो वंदे मातरम वंदे, बोलो वंदे मातरम वंदे, बोलो वंदे मातरम वंदे, हम सबसे आगे हैं बंदे। बोलो वंदे